Hambalyo culers, saddexda point iyo guusha caawa. What a night! Caawa habeen aad iyo aad u qurux badan baa bandhig aan inaba caadiyan ayay kooxdu soo bandhigeen. Muhiimadda iyo doonitaanka saddexda point kulankan siduu u muhiimka ahaa, ciyaartoydu waxay hayaan kuwa garwaaqsan. Waxaana ka dareemaysa ciyaarta bilowgiiba. Horta 20kii minute horese ciyaartu waxay ahayd mid degan, ritanka ciyaartu aad buu u hooseeyey. Barcelona kubadda iyadaa iska haysatay, way dominate gareynaysay, laakiinse kubaddoodu may ahayn mid kulul oo hor u socda oo goosha deg deg ugu riixmanaysa. Laakiinse isbeddel aada ayaan ka arkay kooxda run ahaantii inay aad iyo aad ugu fiicneed kulankan siday ugu guuleysan lahayd pressinga cagsiga oo aad iyo aad kooxdu dhankaas ay iskaga maareysay, dhankaasna ay aad iyo aad ay ugu hooseyn jirtay, khaasatan kubado badan markay lose gareyso. Laakiinse kulankan waxaa arkaysa kooxdu markay iminka kubad lose gareyso, judhadiiba siday u awoodayeen inay dib ugaga soo laabtaan kubadda, ciyaaryahanka kubadda haystana ay pressinga u saareeyeen. Khaasatan run ahaantii shaqadaas waxaan aad iyo aad uga helay oo caawa qabanayay Fermin Lopez. Waxaa ciyaaryahan aad iyo aad perfect ugu ah pressinga cagsiga, markasta isku dayay inuu saaro ciyaaryahanka kubadda haysta. Markasta garoonka waxaad arkaysay inuu yahay ciyaaryahanka haddii laba la yahay saddex ah, ciyaaryahanka haddii hal la ahaa laba ku ahaa. Ciyaartana wuxuu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad uga dhammaystiran hadday noqoto dhanka defensiveka iyo sidoo kale dhanka attackinga. Pressinga cagsiga ay kooxda ku guuleysanaysa kubadda markay lose gareysayna waatu ku yimaadaba goolkii koowaad uu Lamine Yamal dhalinayayba. Kubaddaas oo uu ahaa Ferminkii ku guuleystay kadib uu arkay Yamal oo banaano baxaya, kadib hal pass uu khadka ku jabiyey. Ta kale ku cadeynaysa ciyaartoyda hamuunta ay u qabeen guushan waxaa ku cadeynaysa sida ay doonayeen inay uga faa'iidaystaan fursad kastoo hesho, si kasta uu ritanka ciyaarta uu hoos ugu hooseeyey. Habkii hore labada ciyaaryahan ee ciyaarta go'aamiyey waxay ahaayeen Lamine Yamal iyo Fermin. Yamal oo dhaliyay laba gool oo quruxda badan, halka Fermina uu ahaa ninka ka caawiyey labada goolba Lamine Yamal. Haafkii horena haddii goolkii Dani Olmo iyo sidoo kale goolkii Yamal cunay ay go'aansami lahaayeen, kooxda haafka dambe waaba iska nasan lahaydba. Half timeka markii laga soo laabtayna goolkii degdega ee Villarreal ay dhalisay waa mid ku yimaaday feejignaan la'aanta ciyaartoyda si iskaga baraad la-aayeen bogiska dhexdiisa. Wad corner oo already dhimatayba ayay Villarreal goolka ku keentay. Bale adigu labada ciyaaryahan ee Villarreal siday bilaa ilaalada u yihiin. Arrintaasna waa arrin la doonayo inay kooxdu dib iskugu laabato oo aad iyo aad iskaga feejignaato kubadahaas. Xataa la'aan kooxdu way maareyn la'dahay kubadaha set pieceska. Kooxda haafkii dambe aad iyo aad ay ugu dhibaataysneyd, khaasatan khadka dhexe oo aad iyo aad looga guuleysanayay. Laakiinse markuu soo galay boqorka khadka dhexe, caqligii, maskaxdii, maamulkii, xasilnaantii, ammaankii garoonka, Pedri Gonzalez, Magico Maestro, annaga dhan waan xasilnay. Waaba laga dareemay Pedri markuu soo galay garoonka dhan, waaba laga dareemay. 30kii minute uu Pedri garoonka ku dhex jira wuxuu ku qabtay 100 minute cid asaagiya oo garoonka ku dhex jirtay kumaba qaban kartaba. Iska daa kuwa garoonka kula jiray, annagii daawanaynay ayaa xasilnay. Kubaddii inay degtay, ritankii inuu saxmay, macnihii xasilnaa, deganaansho, qabow, ammaan ayaan dareenayba. Pedri kubaddu markay lugtiisa ku jirto waa ammaan. Wow, what a baller! 1000 sano hadduu dhaawac ku maqnaado, 1000 sano uu markaa soo noqdo, hal minute uu ciyaaro, waxtarkiisa halkaa minute waa mid la dareemayo. Dhowr minutena only hal pass ayuu ciyaartii dhammeed ku dilayba. Ciyaartii alisku soo dhadhawaanayay aan islahayn maxay tolay Villarreal ayaa goolkii labaad u dhow, ayuu pass keliya ciyaartii ku dilayba oo Barcelona laba gooloo kale hogaanka usii saaray. Wow! Minutkii u dambeeyana Lewandowski ah goolka afraad ku daray. Lewandowski markasta wuxuu inoo xaqiijinaya macnihii si kastoo aan u duqoobay, si kastoo aanan u ahayn Lewandowskigii hore, haddana waxaan ahay only hal fursad goolan kuugu bedelaya. Goolkii offside ahaana loo hakiyey, laakiinse ma Lewandowski baa offside gala? Lewandowski offside ku gala waaba tiray cadad weeyaan. 100 gool hadduu dhaliyo, hal gool baa looga diidaya offside. Lewandowski waa ciyaaryahanada ugu fiican bestianaar ka yaqaana qaabka offside-ka loola tacaamulo. Wow! Hansi Flick oo isaguna kulankiisii 100aad uu Barcelona la joogo guul kusoo dhamaystay. Joker Eric Garcia meel kasta aad dhigtid xaadir marxaban, intii lagu talagalay kasoo baxaya. Seasonkan difaaceenu si kastoo haddana wuxuu yahay, haddana hogaamiyaha difaaceenu waa Eric Garcia. Waxaana daba isweydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa Eric Garcia maxaa ku haysataan, maxaa ku caydaan? Horta waaban yaabanahayba. Hansi Flick siduu u yimaaday, Eric Garcia wuxuu weeyaan ciyaaryahanada ugu fiican Barcelona weeyaan, ciyaaryahanka ugu badan ee kulamada ugu badan Barcelona ciyaare weeyaan. Waa ciyaaryahan aan la bedelin. Caawa CB baa laga soo qaaday, six la keenay. Markaas halkaan waxaan ku ogaaday dadka hadday meel un lagu qufulo, lagu programmeeyo, waa manipulation weeyaan, lama furfuri karaba. Eric Garcia horey ku dhegan yihiin. Eric Garcia under Flick weeyaan. Barcelona haddaanu saddexda ciyaaryahana ugu fiican soo gelin, ciyaaryahanka afraad ee ugu fiican weeyaan Eric Garcia. Run ahaantii wuxuu qabanaya, wuxuu soo bandhigaya position alaale iyo position aad dhigtid shaqo kasta kuu qabanaya. Xaggee laga helaya ciyaaryahan noocaas oo kale ah? Joker. Allah ayaan kaleen ilaawan caawa Kounde, wamaa adraaka Kounde. Kounde caawa wax kaluu ahaa, bandhig aad iyo aad u qurux badan ayuu soo bandhigay hadday noqoto dhanka difaaca iyo dhanka weerarka, wax kale ayuu ahaa. Inuugu duceeyo, inugu duceeyo Kounde, Kounde inuu saa kusii socdo. Koundiyo baal kale ma haysano aan adiga ahayn. Please and please, kusoo noqo Koundigii seasonkii hore.
Waan ku tabnay, dib ugu soo laaba. Waar videoguna u dheeraaday. Maca salaama, hambaliyo hambaliyo mar kale guusha iyo kooxdu inay ku nagaaday hogaankeeda. Visca Barça.